Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kas dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada caawa iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha ee channelkeena. Waxaanu soo qaadan doonaa caawa akhbaaraadka ugu dambeeya ciyaaraha. Paul Scholes oo ku maadaystay kooxda kubadda cagta Liverpool. Anagu haddaanu Manchester ahayn, koob kooxaha adduunka waanu qaadno, waxba kama qaadi jirinba, laakiin dadkan way la dabaaldegayaanbe ya oo dadkan wax weyn bayba ka dhigayaanbe. Ar Manchester United ah meelay ka soo galayaan Liverpool. Wali waxaan soo qaadan doonaa caawa iyo cayaaraha Thierry Henry, laacibkii hore Arsenal, oo ka baqaya sanadkan Liverpool in ay unbeaten ku qaadi karto Premier League. Iyo weliba caawa quwara waaweyn baan kuu sheegi doonaa oo saadaaliya haddii Liverpool ay ku qaadi karto unbeaten Premier League, iyo weliba Klopp qodhiisu arrinkaa ka jawaabaya. Habeenkii unbeatenka weeyaan, miyaa la jibin karayaa mise waa ishubay mar kale kasii fiirin doonaan kooxaha kubadda cagta? Iyo waxaanu soo qaadan doonaa caawa Pedro oo kusoo laabanaya kooxda Barcelona, iyo weliba MSN oo markii ugu horeysay ku wada kulmay xafladda Suarez oo laisugu wada tagay. Ninku xaaskiisa buu aroos kale u dhigayaa. Arooskii hore iska dhaaf, jaceyl jacayl jacaylka day bal fiiriya ya xaaska siduu u jecelyahay buu mar kale aroos kale u dhigayaa. Iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa warar kaloo weyn oo ciyaaraha ku saabsan Real, qorsheeda suuqa liibsiga ciyaartooga, iyo weliba qorshe u baarshay suuqa liibsiga ciyaartooga. Ogow Hazard way u xiistay Real Madrid, iyo qodobo kale ayaanu soo qaadan doonaa oo caawa ciyaaraha ku saabsan. Warada saaxiib, channelka cusubtaa noo subscribe garaysi aad hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaan. Warkeeni baanu gudgali doonaa ee cayaaraha iyo caawa warka ugu weyn caawa ciyaaraha waxa ayaanu gudagali doonaayo. Nimankii Chelsea ayaa baryahan la yaaban yahay oo guuldarooyin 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 daba socdaan. Chelsea waxa lagu leeyahay ciyaaraheedu waa wax kaftan ah. Chelsea ciyaaraheeda kaftan bay noqdeen. Bal fiiri fiiriya, waxa hadda ciyaari ugu dambeeyay ka soo qabo. Man City ay la ciyaareen, 2-1 lagu garaacay. Aston Villa la ciyaareen, iyaga 2-1 ku adkaaday. Aan raahde, Man City la ciyaareen, 2-1 lagu garaacay. Kadib West Ham bay la ciyaareen, 1-0 lagu garaacay. Aston Villa la ciyaareen, waa badiyeen. Everton bay la ciyaareen, 3-1 lagu garaacay. Bournemouth bay la ciyaareen, 1-0 lagu garaacay. Tottenham bay la ciyaareen, way garaaceen. Southampton bay la ciyaareen, waa la garaacay. Micnaha waxa waa wax kaftan, waa micnaha wixii rabo wixii wax yaab la ka soconaya meesha baa lagu leeyahay. Tottenham la garaaca, Bournemouth garaacaysa. Fiir warkaas, war miya? Tottenham ay garaacayaan, Bournemouth garaacaysa, West Ham garaacaysa oo Southampton baa garaacaya. Warka ugu weyn caawa ciyaaraha wuxuu yahay Paul Scholes ayaa ku maadeysanaya kooxda Manchester United, oo Manchester ayaga wax weeyaan Liverpool cadow bay isku yimuugta. Xataa haddii Liverpool ay ku guuleysanayso koob, xataa ma dhaafayaan, still way sii caynayaan. Hadday Liverpool ay koob qaadayna, way caynayaan. Reer Manchester iyo reer Liverpool dhibaatada baa ka dhex taalla. Maalin dhaweyd markii Liverpool ay ciyaarayso koobka kooxaha adduunka finalkiisa, Manchester waxay barteeda kusoo qortay: "Waxaan u dabaaldegaynaa 10 sano guuradii kasoo wareegatay markii aan ku guuleysanay koobkan oonu ahayn kooxdii ugu horeysay ee England ku guuleystay koobka kooxaha adduunka." Micnuhu hadalkoodu waxay kala jeedeen koob aan 10 sano ku guuleysanay bay hadda ku dabaaldegayaan. Macnaha koob aan 10 sano kahor ku guuleysanay bay rabaan caawa inay finalkiisa ciyaareen ee koobkaas raadiyaan. Micnuhu wax yar baa laga dhigay. Macnaha 10 sano waxaan qabanay bay hadda inay qabtaan rabaan ba macnaha. Haddana Scholes ba haddana caawa markiisu ka hadlay wuxuu leeyahay, mar la weydiiyey koobka wax adduunka muhiimadiisa, wuxuu leeyahay: hadduu qof yidhaahdo, "War Scholes oo koobka aad kusoo guuleystay maxaa ka mid ah?" Wallaahi aan sheegi lahayn buu yiri koobka kooxaha adduunka. Waxaas ma koob ba yiri. Macnaha waxaas micnuhu wax koob la sheegan karmaan buu leeyahay koob kooxaha adduunka, halka Liverpool ay ku dabaaldegayaan buu leeyahay. Macnaha waxaan la yaabanahay anigu haddii qof i weydiiyo, "Waryaa, koobkaad kusoo guulaystay noo sheeg," koob adduunku ma darleen buu leeyahay, koob kooxaha adduunku maanu darleen. Macnaha wax la sheegay tamaan buu, wax koob wax qiimo badan ku fadhiya maahan buu leeyahay. Annaga ahaan Manchester ciyaartooyga markaanu fiirino, koobkaas qiimo badan mana lahayn noo lahayn buu leeyahay. Scholes ayaa qayb ka ah ciyaartooyga Manchester ku guulaystay koob kooxaha adduunka, balse wuxuu ku leeyahay: anaga ciyaartooy Manchester ah markaanu eegno koob kooxaha adduunka, wax qiimo agteena kama lahaan jirin buu leeyahay. Wax qiimo ah oo weyn agteena kama lahaan jirin. Haddii la weydiina ma dhihi lahayn kooxaha adduunku koobkaad qaadi wax ka sheeg, waxaas ma soo sheeg qaadi lahayn buu ku leeyahay. Halka uu leeyahay aan la yaabanaha uu leeyahay in Liverpool ay dabaaldeg noocaas u wada samaysay, u dabaaldegaan koob kooxa adduunka kusoo guuleysanay, annaga koob kooxa adduunka kusoo guuleysanay. War annagu waxaa agteena qiimo kama laha buu leeyahay. Ciyaartoy Manchester haddaanu nahay, koobkaas agteena qiimo kama lahaan jirin. Dad meeshaan oo ku dabaaldegayaan koobkii kooxaha adduunka aanu qaadnay. Micnuhu wuxuu kala jeedaa waan malaynayaa in kooxa yaryar ee Italia ka soo qayb galaan koobka. Moogtahay waxay isku dagaaleen Barca iyo Madrid, saasay ahayd. Markii Real Madrid ay Barcelona markay diidaysay Real Madrid saf u gasho, Barcelona waxay tiri, mataqaanaa yaa macnaha kooxda koob adduunka soo qaado, koobka kooxa adduunka soo qaado Spain safar loo galaa. Barcelona weydiiday Real Madrid saf u gasho, sababta waxay ku leeyahay, mataqaanaa, war annagaad noo sheegaysaan koob ilmo yar aad ka soo qaadeen oo ilmo yar oo xoog badan inaad ka soo qaadeen baad annaga mataqaana nagula dabaaldegaysaan oo saf idinku gelina miya? Macnaha waxay yidhahdeen annaga naga qaada koob kooxa adduunka.
Ama tartan anagoo idinkula jirin intaad naga qaadaan saf waa idin gelaynaa, laakiin saf idinkuma gelayna yidhahdeen. Koob ilmo yarad ka qaadeen oo koob kooxaha adduunka la leeyahay waxaasa noo sheegin camal. Micnuhu koobka waxaa kasoo qayb gala kooxo aan aad u awood badnayn, sida marka runta laga hadlo oo kale, koox Afrika ka socoto iska galab galab ah, too Aasiya ka socoto iska xoog yar, too America kuwa America xoogaa yar ugu roon. Waanaad arkayseen, waa wixii laga hoos bixinaya weeyaan. Marka wuxuu ku leeyahay Scholes, waxaas annagu koob uma naqaano, dad meeshaana koobaan qaadnay wax kaaga dhigayaan buu leeyahay. Liverpool sale ay u galayaan reer Manchester. Reer Manchester cay badnaa, wuxuu cay kululaa, waxaan anaga koob ahaan u sheegan bay koob u sheeganayaan. Waxyaabaha kula miisan inuu ciyaaraha caawa waxaa kamid ah ninkii Thierry Henry ahaa ayaa Liverpool ku taageersan sanadkan inay unbeaten ku qaadi karto Premier League. Wuxuu leeyahay waan aaminsanahay buu leeyahay kooxda inay midaas samayn karto. Waan aaminsanahay buu leeyahay Henry in kooxdan ay unbeaten sii ahaan doonto xilli ciyaareedkan buu leeyahay. Henry ayaana aaminsan Liverpool sanad ciyaareedkan si fudud oo easy ah inay ku qaadayso Premier League. Henry wuxuu taagan yahay horta la isku hayo Premier League si easy ah oo fudud oo culays badnayn oo cariiri ahayn bay horyaalkan ku qaadayaan buu ku leeyahay. Laakiin tan unbeatenka xitaa waan aaminsanahay buu leeyahay unbeaten ay ku qaadi karaan Premier League. Henry oo ahaa raggii Arsenal la soo qaaday cayaarihii unbeatenka Premier League ayaa sidaas qaba in Liverpool sanadkan ay Champions ka noqonayso, si easy ay ku qaadi doonto horyaalka Premier League. Weliba waxaan aaminsanahay buu leeyahay inay unbeaten ku ahaan doonaan xilli ciyaareedka o dhan iyagoo aan laga badin horyaalku qaadi karaan. Arsenal unba ahayd oo isagu soo ciyaaray Henry kooxda qura ee unbeaten ku qaaday Premier League taariikhda 2003 2004. Henry ayaana xilligaa 30 gool u dhaliyay Arsenal iyagoo aan marna laga badin Gunners. Haddaba Liverpool oo xal Leicester 4 ku garaacday ayaa ka dhigan 13 dhibcood inay ku hogaaminayso ciyaaraha Ingiriiska Boxing Day, welina kulan uu baaqi yahay. Marka Thierry Henry oo Arsenal raggii unbeaten ula soo qaaday kamid ah wuxuu leeyahay Premier League horta la iskuma hayo, caadi bay u qaadayaan Premier League, culays ma ka taagno leeyahay, buuq kama taagno. Ya waataan kuu sheegay, horyaalkan waa horyaalkii ugu horeeyaan arkayaan ku yidhi adiga ee Janaayo la gaarin ama January oo la gaarin horyaal iska dhiiba ma aragti weligaa. Maxamed Qadar keliya ma qaba fikirkaas, war ciyaartoogii caalamkaa qaba. Wuxuu ku leeyahay kan inay qaadayaan easy ku qaadayaan buu leeyahay, fudad bay ku qaadayaan. Waa horyaalkii ugu horeeyay ee January lagu kala bixiyo, ka war aar xoog badnaa kuwa. Marka wuxuu ku leeyahay unbeaten inay ku qaadi karaanna waan aaminsanahay. Henry wuxuu leeyahay unbeaten inay ku qaadi karaan baan aaminsanahay, laakiin arrimaha unbeatenka aan dawa taagnaado. Waxaan caawa eegayaa khubaro kuwaaweyn oo Premier League saadaalinaya sanadkan in Liverpool unbeaten ku qaadi karta in kale. Imisa khubaro ayaa noo dhigi karta ama haa dhigi karta? Haddaba khubaro kala duwan ayaa fikirkooda caawa laga kala qaaday oo ku aadan miyay kuwaanu unbeaten ku qaadi karaan Premier League. Neil Maclaban wuxuu leeyahay maya. David Anderson wuxuu leeyahay laga yaabee way inay ku qaadi karaan. Darren Wells wuxuu leeyahay haa, way ku qaadi karaan iyo unbeaten bay ku qaadi karaan. Mid kalena wuxuu leeyahay maya, macquul mahan buu leeyahay. Mid kale wuxuu leeyahay yes, haa wuu leeyahay, way ku qaadi karaan. Midna wuxuu leeyahay maya, weli waa la isdaba taagan yahay. Midna wuxuu leeyahay haa, way ku qaadi karaan. Yaa way ku qaadi karaan taba hal mar dheer ma qaadi karayaanta. Micnuhu dadka qubaradan waxay leeyihiin badankoodu marka saddex iyo afar bay kala joogaan. Qaar ka mid waxay leeyihiin way ku qaadi karaan, inta way ku qaadi karaan unbeatenka ayaa badan, hal bay dheer yihiin kuwa dhahaya maya. Laakiin Klopp qudhiisa ayaa loo geeyey su-aashaas. War waxaa la yidhi ma sanadkan baad unbeaten ku qaadi kartaan Premier League? Wuxuu leeyahay taas macquul ma taas macquul maaha yaa qay, inaan Premier League unbeaten ku qaadi karno wax macquul maaha buu leeyahay Klopp, sidaa buu leeyahay. Balse Henry wuxuu leeyahay si fudud bay horyaalkan ku qaadayaan, welibna unbeaten ku qaadi karaan buu leeyahay. Arrimaha ku aadan unbeatenku miyay ku qaadi kartaa Liverpool? Qaybta hoose noogu soo reeb aduna fariintaada. Harwarkooda weynaa Premier League xataa isqaadowga iska dhaaf, unbeaten laga hadlayo ka war. Arsenadkana kuwa waa raaxaysteen, wallahi billahi ya kuwa waa raaxaysteen ya, iska dhaaf ya, iska dhaaf ya. Micnaha ya ii sheeg, Premier League ma lagu murmayo, waa la qaaday ma la qaaday ma lagu murmaya, in la qaado la ogyahay lagu leeyahay. Micnaha unbeaten laga hadlayo lagu yiri micnaha. Arkuwaana waa raaxaysteen baryahan calala curatay kuwii wax maqaadaanka sanadahan waa raaxaysanayaan. Waxyaabaha kale ugu miisan inuu ciyaaraha waxaa caawa kamid Ole Gunnar Solskjaer wuxuu aaminsan yahay kooxdiisa inay ku dhamaysan karto xilli ciyaareedkan afarta sare. Dhan kale Antonio Conte wuxuu warar ku leeyahay wuxuu qorsheynayaa January inuu la soo wareego ciyaartoogiisii Marcos Alonso Chelsea ay wada joogeen, wuxuuna ku doonayaa nooca beeca amaahda ah. Oh, war ku aadan Ibrahimovic wuxuu maanta qishay inuu ku biiriyo AC Milan. Inagoo saaki iyo xalay kuu soo sheegay war ku aadan Ibrahimovic inuu Milan ku laabanayo, haddana Ibrahimovic baa qish bixiyey, qishkaas oo ah Ibrahimovic inuu bartiisa soo geliyay sawir cadaynaya in uu Milan ku biirayo. 38 jirkan ayaa bartiisa soo geliyay sawir social media uu soo geliyay, waxa uu ku muujiyey ama uu ku qishay inuu Milan ku biirayo kadib markii indhihiisa uu ka dhigay red ama guduud uu ka dhigay, taasoo ka dhigay inuu ku laabanayo AC Milan. Waa ka Ibrahimovic maaragtay indhihiisa waa red. Qish waa adduunka shuqulgaalka qishka meel meel ay kaaga soo gelinayaan adduunku, war caadi loo sheegay ma jirto, sarbeeble wax ran ku socdaan indhaha la isaga sarbeeb adduunka. Bal fiiri, guduud lagu soo waxaysanaa macnaha maadaama indhihiisa red ka dhigay baa lagu leeyahay bartiisa soo geliyay Instagramka sawirka indhihiisa guduudka waxay ka dhigan tahay Ibrahim inuu ridoowayo mar kale oo Milan ku laabanayo, maadaama Milan ay tahay koox dharka guduudan ku ciyaarto.
Marka indhuhu gudustadiyo guduudkii baan ku laabanaya, uu leeyahay Ibrahim. 2010-kii ilaa 2012 Milan usoo ciyaaray, isagoo 56 gool u dhaliyay 38 ciyaarood. Waa 56 gool ayuu usoo dhaliyay 85 ciyaar u ciyaaray kooxdan. Marka Ibrahimovic ayaa AC Milan ku laabanaya. Waxay warar ku leeyihiin AC Milan ugu yaraan ninkan waxay heshiis la gaarayaan muddo 6 bilood ah. 3 milyan buuna ku helaya ka badan sanadkii, 3 milyan buuna helayaa bish 6da bilood. Kulanka Sampdoria ee Milan la ciyaaraysa ayaa lagu soo bandhigi doona, lagu leeyahay, bisha soo aadan. Kulanka January ee Milan iyo Sampdoria u dhexeeya ayaa Ibrahimovic lagu soo bandhigayaa, waxaana sida la rajeynaya uu yahay qorshaha in Ibrahimovic uu kulankiisa ugu horreeyay AC Milan u ciyaaro. Kulanka Asbel la ciyaarayaan 15-ka January ayaa la filaya. Kulanka Sampdoria waa lagu soo bandhigaya, garoonkiyaa la soo keenayaayo, Ibrahimovic baan keensanayo, nin oday baa la keenaya lagu leeyahay. Habeenka lasoo bandhigay kadibna kulankiisa ugu horreey wuxuu noqon doonaa 15-ka January oo Asbel la ciyaarayaan. Marka Ibrahimovic Milan buu dib ugu laabanaya. Odagu indhuhu gududsaday, wuxuu ku leeyahay dib ayaan u gududoobayaa. Goolhayaa Leicester wuxuu leeyahay waan la dagaalaynay Liverpool buu leeyahay ilaa garsooraha uu naga reeba ku lahaa. Liverpool waan iska celinaynay, laakiin referiga ama garsooraha ciyaarta Michael Oliver ayaa noqday ciyaarta geesigeeda. Macnaha Liverpool xalay waan iska celin lahayn buu leeyahay, laakiin asagaana dilay oo rigoor naga dhigay buu leeyahay ninka lagu magacaabo Oliver. Ninkaas Man City waa ka cawatay. Man City habeenkii Liverpool ay la ciyaaraysay, Man City ninkaas aad ay ugu qaylisay. Haddana waa ka Leicester kusoo xigtay ee Liverpool la dagaal lahaydna, xalayna waa ka way ka qaylinaysaa. Ar Liverpool sanadkan waxyaabaha dhan baa la isugu adaadinaya. Bal fiiri, xataa yacni iyagoo iska xoog badan ba haddana waqtiga lasii jiraayo, xataa garsoorkii Olivier kulankii Man City wuxuu sameeyaa waa tii Guardiola ka qayliyey, xashme kalna wuu qaylinaya. Wuxuu leeyahay garsoore xal laga dhiciyey. Ar VAR-na sanadkan waa la keenay. Ar wuxuu dhanba Liverpool, waryaha Liverpool sanadkan wax beebe horyaalka kuma qaadaysa. Macnaa waqti wax badan la isugu keenay, VAR la keenay, waqtigaa la siiyey, ciyaartoy adagaa la siiyey, guushiyaa la siiyey, garsoorkuna waa la leeyahay miya. Liverpool waa laga yaabayahay sanadkan, kooxda markay meel u socoto xataa garsoorka xataa cimada ku tuura. Marka kulankii Man City garsoorahan aaday ugu qaylisay, yaa wax badan rigoore wuuna ka diiday. Leicester xal way ka qaylinaysa. Wuxuu ku leeyahay Schmeichel waan iska celinayn Liverpool, laakiin garsooraha baa ciyaarta naga dilay oo geesigii ciyaarta ah, yani Liverpool gees u ahaa buu leeyahay. Marka Liverpool sanadka waa laga yaaban yahay, kii kusoo xigaba iyaga waa laga joojinayaa unba. Waa kahayo. Waxaa kaloo muhiimsan inuu caawayo ciyaaraha. Arsenal waxay warar ku leeyihiin Rabiot bay doondoonaysaa inay amaah ku qaadato bisha January ee soo aadan, maadaama uu Arteta ka tagayo bisha. Waxay doonayaan Rabiot inay Juventus kaga soo qaataan beeca amahda ah. Warar ayaynu sheegaya Madrid in targetkeeda ugu weyn ay ka dhigatay bisha suuqa iibsiga ciyaartooga Fabian Ruiz, oo ahna nin Napoli u ciyaaro aad u khatar badan oo xirfad badan. Ninkan aad baa loo raadinaya, xataa Barca way raadinaysa, laakiin Madrid ayay hadda ka dhigatay baa lagu leeyahay bartilmaameed weyn. Ninkii Badra ah wuxuu leeyahay haddii Barcelona ay ii yeerto, ay isoo wacato, ay dhahdo nagu soo laabo, diyaar baan u buu leeyahay, Chelsea waan ka tagayaa. Pedro baryahan wuu Barcelonaysan yahay, waa kooxdu soo joogay akaademiyadeeda 11 sano ilaa 2005-tii uu ka tagay. Marka Pedro wuxuu leeyahay haddii Barcelona ay soo dalbato, aniga orday baan aadayaa. Dhan kale waa kan Suarez iyo xaaskiis waxay u dabaaldegayaan 10 sano guuridii kasoo wareegatay arooskoodu. Ha 10 sano oo isqabaan baa buuxsantay. Marka xaflad weyn bay ku dhiganayaan Uruguay oo arooskooda dib ugu cusboonaysiinayaan, oo wacad iyo wacaal weyn isla wacad bay ku marayaan arooskoodu. Jacayl, jacayl, jacaylku waa kaa. Bal fiiriyaaqay, 10 sano ay soo qabeen, hadda haddana arooska la dhigan waa micnaha 10 sano bay isqabeen. Markaas u dabaaldegayaan sanad guuridii 10aad ee kasoo wareegatay arooskoodu. Rag weyn baa ka qayb galay: Lionel Messi, Sergio Busquets, Jordi Alba, xitaa Neymar ayaa xafladda ka qayb galay oo lagu leeyahayo. Saaxiibadii MSN ayaa markii ugu horeysay xafladda isugu tagay. Uruguay baa la wada jiraayo, Messi, Big Busquets, maxaa la yidhahdaa, Jordi Alba, xitaa Neymar, Messi, Suarez halkaa bay dib ugu wada kulmeenoo waxaad arkaysaan MSN ku dib u wada kulmaya. Kuwaan waa ma sheekaysa lama dhahayo, laakiin Sheekh Naasir ku dhaga mooyaane kuwaan imise mar bay go'aan gaareen dib isugu soo laabtaan, laakiin waa sheekha diidaya, Sheekh Naasir baa adkeynaya heshiiska inuu dhaco. Marka waa ka Suarez xaflad weyn ku dhigtay Uruguay oo ugu dabaaldegaya arooskiisa gacalisidiisa uu waqtiga dheer soo jeclaa. Jaceylkooda wuxuu ka soo bilowday yaraantoodii. Ronaldo baryahan madaxii uu maalin dhaweed dhaliyay baa laga yaaban yahayo. Waa ka xataa ciyaartoogii tenniska ciyaarayay ee lagu magacaabo Novak Djokovic uu maanta dhahay Ronaldo ibar sida aad u duusho, kadib markuu Ronaldo ka dhaliyay gool fantastic ahaa oo dadku dhan ka wada kacay ciyaartii dhaweyd ee maalin dhaweyd Talyaanigu ciyaarayay. Ronaldo ayaa madax meeler ka galay. Hadda maanta ninka tenniska ciyaaray wuxuu leeyahay warniyo baad i bartid sidaan aad isu qaadayso ee dhirka aad samaysay. Xataa Rashford baa xalay wuxuu lahaa odaga madaxiisa iska bareejin rabaa, laakiin weli ma ii toostoosin buu leeyahay markuu isaguna xalay gool madaxa dhaliyay. Baryahan waa la Ronaldeysan yahay. Odagu markuu cirka galay ee habada u galay waa laga wada yaaban yahay.
Dhan kalena, suuqa liibsigu ciyaartooyga Barca waxaa lagu leeyahay January wax ciyaartooy Barcelona ay soo qaadan doonto ma jirto. Ciyaartooy amaha ku diri doonaan, halka Vidal iyanu isku dayi doonaan inay cishtaan iyo Rakitic ama inay ka tagaanba laga yaabe, laakiin Barcelona ciyaartooy ay soo gadan doonto bisha January ma jirta lagu leeyahay. Barca suuqeeda wuu xiran yahay bisha January. Dhan kale waxaa lagu leeyahay Real Madrid Hazard way tabtay oo intuu ka maqan yahay goolash kulug lahaanshihiisii gool hal abuurkiisii bay tabeen baa lagu leeyahay. Belgiumyaanku baryahan uu dhaawacan yahay. Waxaa lagu leeyahay lixdii ciyaar lasoo dhaafay Madrid uu ka maqnaa Hazard, Real Madrid kaliya waxay dhalisay 8 gool. Marka aan babarigno lix ciyaarood ka hor markuu Hazard ciyaarayay, Real Madrid waxay dhalisay 20 gool. Bal fiiri markuu Hazard joogay Madrid khatar badan tahay. Dadka qaar waxay ku leeyihiin Hazard Real Madrid wax uma hayo. War Hazard markuu joogay Madrid idaa waxaan socon karin ah baryahan oy ka taallaa oo wareersan. Markuu Hazard joogun bay Madrid fiican tahay. Waxaa lagu leeyahay lixdii ciyaar uu ka maqnaa ninkan kaliya 8 gool bis bay dhaliyeen, laakiin markuu uu lixdii ciyaar ka horeeyay lixdan isagu joogay 20 gool bay dhaliyeen. Shan gool buuna Madrid siiyo, halna wuu dhaliyay, afarna wuu caawiyey sanad ciyaareedkan. Marka waxaa lagu leeyahay Real aad bay u tabtay kulugla, yacni Hazardkoodii aad bay u tabeenoo la-aanta Belgiumiyaanku Madrid waa nolol ku adag baa lagu leeyahay. Oo caawayo ciyaarihii waa naga intaa, nabadgelyo.